Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ayaa maanta xukun iyo ganaax maaliyadeed ku riday rag ay dhowaan kusoo qabteen ciidamada boolisku iyagoo dalka soo gelinaya qaad sharci darraa. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo fulinaysa go'aamadii guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka korona ee Somaliland ayaa xukun ku riday afar nin oo lagu soo qabtay iyagoo jebiyey xayiraadii dhowaan lagu soo rogay qaadka dalka soo gala, taa beddelkeedana isku dayay inay dalka soo geliyaan qaad sharci darraa.
Ku gafay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud.
Intaanay maxkamaddu ku dhawaaqin natiijada xukunka ay ku riday dadkaasi ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey maxkamadda dhexdeeda falalka ay raggaasi ku mutaysteen xukunka garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed waa garsooraha ku dhawaaqi doona xukunkooda.
Maxkamaddu markay u gudubto qodobka 116 xeerka habka ciqaabta, difaaca eedeysanayaasha. Eedeysanayaashu maxkamadda may horkeenin waxay isaga difaacaan eedda loo haysto ee ah inay magaalada soo geliyeen maandooriyaha la madnuucay ee qaadka loo yaqaan, kaasoo lagu madnuucay wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay oo ku taariikhaysan 23-kii bishii afraad 2020-ka.
Intaasi ka bacdi waxa uu garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed uu ku dhawaaqay xukunka raggaasi oo uu sheegay in maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsiya iyo weliba ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland.
Xukunsanayaasha waxay maxkamaddu ku xukuntay mid 3 sano iyo 6 bilood oo xadhi ciqaabeed ah oo lagaga xukumay qodobka 505 oo ganaax maaliyadeed isagana loogu raaciyey oo dhan 3 milyan midkiiba. 505 waxaa lagaga xukumay ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan. Qodobada 184-na waxaa lagaga xukumay 184 ee xeerka xeer lambar 73 2016-ka mid 3 sano iyo 6 bilood oo xadhi ciqaabeeda. Qodobka 195-na waxaa lala wareegay badeecaddii ay sideen oo islamarkaana ciidanku ay gubeen. Qodobka 196 waxaa lagaga xukumay in lala wareegay gaadiidka ay ku sideen badeecadda oo kale ahaa gaadhi laangaruusala iyo gaadhi looca loo yaqaano dameer qadya, kuwaasoo qaranku la wareegay. Eedaysanaha koowaad Maxamuud Bare Askar ina Siraad Muumin, 32 jir ah, maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisa maadaama ay waxba ku caddaan waayeen. Xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 505 xeerka ciqaabta guud, 184, 195, 196 xeerka kastamada, xeer lambar 73 2016-ka.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegtay in marka laga tago afartan dembile ee qaadka soo gelinaya gobolka Maroodijeex ay maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan xukunka dad lagu soo qabtay iyagana iyagoo ka ganacsanaya qaadka gobolada qaarkood. Waana kan mar kale garsoore Cabdisalaan.
Cid kasta oo tallaabada qaado oo u hoggaansami weyda awaamiirta qarankana, sharciga marka la hor keeno wixii ku caddaada ciqaabtiisa la marinaya. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa ciidanka qaranka, ciidanka bileyska oo had iyo jeer heegan ugu jira inay ka hor tagaan waxyaabaha dhibaatada ku haya dalka oo had iyo habeen u taagan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa gaadiidkii ciidanka bileyska taliyaha saldhigga Gacan Libaax si uu ula wareego.
Dhankooda waxaa iyaguna xukunkaasi kadib sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunka ka soo baxay maxkamadda taliya Khadar Farax oo ah taliyaha saldhigga Gacan Libaax oo ah saldhigga saaga raggaasi la xukumay usoo gudbiyey goobta xukunka, iyo Cabdifataax Cumar oo matalayay xafiiska xeer ilaalinta Somaliland.
Waxaanu maxkamadda iyo xeerlaanta hor keennay laba gaadhi iyo shan eedaysane. Labadaa gaadhi oo kale ahaa gaadhi Laanguruusala iyo gaadhi dameer qadiya iyo shan eedaysane. Eedaysanayaasha iyo gaadiidka waxaa lagu soo eedeeyey inay sideen oo ka ganacsanayeen qaadka tarabaana, qaadkaasoo la mamnuucay. Waxay maxkamadda ku xukuntay waajibaad wixii ay lahaayeen, waanu ku qanacnay boliis ahaan.
Waxaan maxkamadda hor keennay shan eedeysanayaal oo aan ku soo eedeynay in ay ka hor yimaadeen awaamiirtii guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Shantii eedeysana waxay wateen laba baabuur oo mid Laanguruusal yahay, midna dameer qadiyahay, waxaana ku wateen 14 baag iyo qayb ka mid ahoo caqaar loo yaqaano kuwa yaryara, waxaana ka soo geliyeen duleedka magaalada Hargeysa. Go-aanka ay maxkamaddu maanta ka soo saarto waan ku qanacnay. Haddaba dadweynaha halka waxaan uga digaynaa, iyagoo oo weliba qaadayaasha magaalada soo geliya aanay ahayn qaadayaashii waaweynaa ee magaalada soo gelin jira la yaqaanay, waxay qaateen go-aankii xukuumadda ay qaateen. Waxaa soo geliyey iminka afartan eedeysan waxay ahaayeen kuwo jeeblaaya yaryara oo ugu talagalay in ay ka macaashaan. Dadweynaha isku daya in ay meelaha xuduudaha Somaliland ay soo geliyaan qaadkaa la xaaraatimeeyey, awaamiirta jebiya, in ay ciqaabtan oo kale iyo tuka badan ay ku dhici doonto dadweynuhu ha ogaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inay maxkamaddu fasaxday xorriyadiisii dib ugu celisay hal nin oo la socday afartaasi ruux ee xukunku ku dhacay kadib markii ay dembi ku weyday maxkamaddu, kaasoo la sheegay inuu ahaa nin ka soo raacay miyada Raggaasi xukunku ku dhacay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.